Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa u jeedaan, maanta soo baxaan odayaasha beelaha Banaadiriga dhan waxay u soo baxeen ayagoo oo ka dhiirinayo dhulkooda oo rabo in xoog boob lagu qaato dhulkii qadiibka lahaa. Waxaana laysku soo baxay maanta, saa u jeediin, waa loo wada leeyahay malaaqa beelaha Banaadiriga, Malaaq Awees Cali Boolaay, guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg, maamulka degmada Xamarweyne Nuur. Haddana hadalka waxaan ku bilaabayaa dadka dhaxaltooyada leh, Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq Caliin. Falyatafadal, kusoo dhawaa Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qoraxdan u taagannahay iyo dhulka aan ku taagannahayba waa dhulka aan xaqa u leenahay ee soo jiray boqolaal sano, asoo boqolaal sano soo jiray. Xilligii madaxweyne Sheekh Shariif, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa Tarsan, guddoomiyaha meeshaan ayuu yimid uu ka caddeeyey ee dhulkaasaan annaga leenahay. Caddeyntiisana waa haynaa, dukumentiga dhulkana waa kan, asagoo ku turjuman Carabi, Italyaani. Dokumentiga waa kaas, Carabi wuxuu ku turjuman yahay Italyaani. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreyso iyo labada goloba inay arrintan ogaadaan. Arrintan waa arrin aad u dhib badan. Nin dhulkiisa leeyahay in laga boobo ogolaanayo ma jiro. Dhulka aan leenahay waa kan, boqolaal sana uu soo jiray. Waxaanoo dhan annaga waaye, dhaxaltooye waaye. Marka dowladda waxaan ogeysiinaynaa, waxaana aad iyo aad ugu xunnahay nin brofesor ah ee aad loo yaqaano, Profesor Yaxye Sheekh Caamir, inuu dhaho dhulkaa naga gatay, asagoo weli kala kasin xataa jihaday kala jirto dhulka. Aadaan ugu xunnahay dadkii cadaalada ugu tumahayay inay dad masaakiin ah dhulkooda ay boobaan. Dowladda waxaan ka rabnaa arrin safargelina ku samayso, ay nala socoto arrintaas, dhacaas, boobkaas. Dhul boob dooni mayno, dhul boob dooni mayno, dhul boob dooni mayno, dhul boob dooni mayno, dhul boob dooni mayno. Cadaalada waddanka ka jirto waxaan rabnaa in dowladda cadaaladda ay ummadda masaakiinta samafal u samayso, cid walbana xaqeeda la siiyo, cidda xaqdana laga buri mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doonayna xal ma doonayno, xaqaynaa lagu boowooyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, xukuumaddeena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mudan ahna duqa magaalada iyo dhammaan ku-xigeenadiisa, waxaan u sheegaynaa, mudana guddoomiye, dhulkaan arkaysiin waa dhul taariikhi ah. Meeshaan meel goof ah ma aha, goof Xamarweynene ma bixin karto, cidna ma bixin karto. Meeshaan dhulkan taariikhdiisa markaan idiin sheegno, meel dugsi qur'aan oo ahaan jiro oo ciddaan hadda odaygaan meesha fadhiyo ee reer Raasadiiq oo ay iska leeyihiin. Dhulkan historygiisa, taariikhdiisa haddii Googleka la gala xataa waa la arkaa. Waxaa waaye, kheyr Allah siiyo, maxaa la dhahayey, ambassador Tarsan ayaa dhulkan inuu korkiisa imaaday uu Sheekh Shariif iyo markaas ra-iisul wasaare waxaa ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u caddeeyey inuusan dhulkan qofna qaadan karin, qofna isticmaali karin, qofna aanan ku tagarfali karin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay shacabka reer Banaadir, waa guddoomiye aad iyo aad aan ugu helannahay oo aan jecelnahay in uu soo dhoweeya hadalkeenna, in oo mudana guddoomiye dulumka halkan ka jiro, haddii la rabo in waddankan xal laga gaaro, haddii la rabo in waddankan horumar iyo barwaaqo laga helo, ogaada qof maskiina ee jiisa oo curyaan ah ee aan socon karin ninkii damco ee ku damca weli inuu ku shaati dowladeed wax ku dhaco, horta ogaada shacabkan reer Banaadir hal way ka wada siman tahay. Waxay ka wada siman tahay gurigooda iyo naagtooda ciddii faraha soo gelisa way ka wada siman tahay inay ku dhintaan. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaare Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ogahay in arrintan aadan ka warqabina, laakiin inaa arrintan foojignaan dheeraad aad aad iyo aad u fiirisaan. Dhulkan ma aha dhul ama Cali Mahdi bixin karo ama Maxamed Dheere bixin karo. Xamarweynu ku yaalaa, goof maaha. Meeshaan waxaa la bixiyaa Waxaa la bixiyaa Jasiire iyo meelahaas, meelaha duurkaa la bixiyaa. Xamarweyne lama bixiyo. Xamarweyne micnaheeda waxaa waa guryaha idinkugu imaanayna, aan idinka qaadanayna, cidaan ka yeelayna male. Waxaan u sheegaynaa, mudana guddoomiye, waxaa tahay guddoomiye aan u helanaha mar labaad iyo mar saddexaad, dadkan masaakiinta ah hantidooda in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Hantidooda waxaa loo baahan yahay in la asturo. Annaga waxaan rabnaa, maadaama aan dowladdii aanan ka soo horjeedin, dowladdii aan jecelnahay, dowladdii aan la shaqeyno, haddana ma oggolaanayno qof bini aadan ah inuu dulum nagula dhaqmo. Dhulkan ninkan hadduu soo rogaa la celiyey, waa dareemaya inuu ka faa'iidaysanayo inta ay mashquulsan tahay xukuumadda. Xukuumadda mashquulkeeda waa wuxuu ka faa'iidaysanaya, laakiin dabaal waaye, hal dhagax xataa ma soo dhigi kara meeshaan, habartiisana kuma dhacdo. Laakiin intuusan buuq ka imaanin ama foode aysan ka imaanin, inay dowladda dhaqsi soo faragelisa arrinkaanaan ka codsanaynaa. Wabillahi tawfiiq.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan salaamaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamulka degmada Xamarweyne, guddoomiyaha waaxda, dhammaan anaa ka socda. Dhulkan marar badanaa la isku qabsaday, marar badanaan soo joognay, marar badanaan usoo joognay isagoo la isku haysto. Haddana markii ugu dambaysay waxaan ugu imaanay isagoo ka socdo horumarka degmada, isagoo ka socdo interlock la saarayo meeshaan la nadiifiyey, la habeeyey. Waxaan ugu imaanay brofesoorkeenna, brofesoorkii Soomaaliyeed, brofesoorkii ummadda Soomaaliyeed u haray dadkii bankiinka ahaa, Brofesor Yaxya Caamir. Waana isla hadalnay, anaa kor istaagay. Brofesore, soo dhawaa, waa iri dacwo waa qabi kartaa, wixii dacwo meel lagu kala baxay leedahay, laakiin ha hor istaagin horumarka ka socdo degmada. Interlogan waxaan soo wadnay bishii hore ee 12aad ilaa iyo sanadka cusub. Waxaan rabnay inaan gabagabayno, waana loo daahfuray, howlaa ka socotay. Brofesor, waxaa idhi soo dhawow Brofesor Yaxya, haddaad dhulkaan leedahay iyo haddaadan lahayn muran kama taagna. Waxaan u baahannahay inaan raacdid degmadana aad asagoo si jees jeesa ku jiro, asagoo si mutakabirnimo ku jirto. Brofesor Yaxya Caamir waa diiday inuu i raaco degmada, uu ii raaco waa diiday. Brofesor Yaxya waxaan leeyahay, brofesore, dhulkan waa la yaqaanaa, dadkii iskale waa la yaqaanaa, soo jireenkiyaa iskale, annagana waa ka warhaynaa, waa dadkaan u taagannahay, waa dadkaan wax ku nahay. Brofesor Yaxya waxaan leenahay iimaanka Ilaahay ha ku geliyo. Dadkii waa soo baxeen, buuq iyo khayla waa laga rooyahay. Wax badanaan soo joognay, dulam waa aragnay wuxuu iyo dhibaatada uu leeyahay dulam. Meeshaan wax badan waa la soo sameeyey, dadkii dulamka soo sameeyey meesha u dambaysay waa ogeyd. Waxaan ka xumahay adoo aqoon-yahankeenna ah, brofesoorkeenna ah, nin masaakiin ah, 80 jir ah, waayeel ah oo aan naqaano oo deegaanka ah oo aan u abtirin karno, dhulkan meeshuu soo maray weliba warqad laguma lahaan karo. Dhulkan waxaa lagu lahaan karaa qad. Brofesor Yaxya, haddaad dacwo qabto, goobihii dacwada loogu talagalay inaa aado. Brofesore, waa soo dhawow, waan ku niri degmada noogu imow. Degmadii haddaa ka soo horjeedo, gobolka aa ka soo horjeedo, maxkamadda aa ka soo horjeedo, haddaa dhulboob wadato, annaga kaama yeelayno. Annaga maamulkii annagaa ah, annagaa taagan, wax dhulbooba kaama yeelayno. Haddana waxaa kuu taagan shaqadii maamulka degmada loo haayay oo ummaddan loogu shaqayn lahaa oo dhulkan interlooga la saari lahaa. Brofesor Yaxye, raalli ahaa waan ku leenahay, iimaanka hadlaha ku geliyo. Dadkaanna wakhtigii la dhacayo ama wakhtigii loo hanjabayo waa laga gudbay. Dowladay haystaan, maamulay haystaan, dad ayaana matala. Intaan Allaha kugu ekeeyo, intaana waxaa kugu filan tusaale. Intaan in ka badan haddaan rabtana Ilaahaan kugu daynayna, annaga wax kala ma qabnay. Allah weyn. Soomaaliya, Soomaaliya, dhulboob, dhulboob, dhulboob. Yaxya Caamir, iimaanka Allah geliyo. Soo dhawaada.
Haddana waxaan ku gudbinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta meeshaan ku caddaynayaa in dhulkan boqolaala sano meeshii aan ku dhalani ay tahay. Wax badanna waan u sheegay dowladda. Aniga markii aan maxkamadda ay xukumayey, waxaan weydiiyey ninkaan dhulka yaa siiyey, ma ku dhashtiin, maxaa yacni yaaska iibsadi? Dowladaa Cali Mahdiyaa isii yeesay, Cali Mahdi ay isii. Waxaan idhaahday aabi ee sobraloogadii Cali Mahdi oo ku oggolaaday, feelkay ku jirtaa, ha feelka ugu jiraahaysaa. Wixii la caddeehayo maa la caddeeyo. Maxkamada anigoo saas ula hadlayo ay wallaahi u xukuntay.
Markaasay $5,000 igu xukuntay aniga. Saddex mar saldhigga waa ligu xeri. Ilaahay amarkiis, Tarzan khayr Allah siiyo, ninkaas aadan ugu duceey. Maxaa jira, usaan u tagnay, waxaan idhaahday, fiiri warqadaan xukunkaatay oo dulmiga ah aan meel loo dayanin. Khayr Allah siiyo, waxaas wacay kuwii xukumay, maxaa ku xukunteen? Xaashadaa adinkan iga soo baxday, xaashadaa ma aniga iga soo baxday. Maxaa lama tallaabaa isku jirnaa? Maxaa yani taleefon usoo diri weysay? Waxaad yeelaysiina sidi wax dulum ayaad wax ku qabateen, laakiin wax ma dhibaayo. Isla markii Tarzan khayr Allah siiyo, markaas waxaa la yidhi dhulkan anaa leh asiga. Haddii aad leedahay documenti oo annaga aan hubno, la imaaw in meesha aad ku dhalatay, in meesha dadkii lahay aad ka gaday. Annaga boqolaala sanaan meehaan ku dhalan, meeshii ku dhalan inta waaye 80 jiraan nahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa dawladda u sheegaa, hadda ka horna aan u caddeeyey, Tarzan Ilaahay khayr Allah siiya, asaa xabsiga iga soo bixiyey $5,000. Waxaa siri anaa ka wakiil ah, haddii ninkaan beled ka baxo anaa dhiiwaa. Waxaase yidhaahday dhulka igeey, wallaahi waa soo waday intaan keenay. Waxaa siri dhulkan waxaa le dadkii lahaaye, waxaa dhisa karaa dadkii lahaaye, waxaa gada karaa dadkii lahaaye, cid kale meeshaan dhisi karto ma leh. Markaasaas igu yidhaahdee, annaga siri xukunka waa naga weyn yahay, ilaa madaxweyne mahayne nin kale ma jibi karo, laakiin xukunka madaxweynaan ogeehaa. Waxaana ogeysiyaa in dhulka aysan dhisi karin, dhagax uusan keeni karin. Macnaha waxaan aan celi karaa asiri inaan la dhisin, laakiin xukunka madaxweynea buri karaa. Ilaahay amarkiisii, maasha Allah, warqaddii waa sii usaaba la bedeli, Tarzanaa la bedeli. Hadda waxaan maqlaa nin kaleba ha iibsadi. Maxaas ku iibsadi? Been oo listusay waaye. Maayna nin aan dukumenta wadanin maa dhul laga iibsaa? Sheeka waaye. Macnaha waxaa la rabaa boob, in la boobo. Dhulkaan lama boobi karo, ninkaan ma la boobi karo. Dhulkaan dhul la boobi kara maaha. Ninka gatayne waxaas ismudooyaa inaas xoog as wax ku qaadi karo. Xoog wax laguma qaadayo, mana oggolaahayno insha Allahu tacaala. Ilaa heer madaxweyne aan geehaynaa, maasha Allah. Intaasaan aniga ku soo gebagabayaa. Ninkii meehan u yimaado wax dulmiyaas ugu yimaadi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan war ka bixinaynaa dhulkan oo hadda ka horna Tarzan asaga as yimid, annaga aan ka hadalnay. Dhulkan waa dhul 400 sano, 500 sano la degan yahay. Waa soo iibsaday, waa lahaa iyo dadkiisaa u nool, annaga dhanaa u nool. Dhulkayna annaga iskale. Hadday boob jirto oo la leeyahayna annaga garabaan haystaa ma sheegi karo, laakiin haddii xaq ay jirto, dhulkan reer Xamara iskale, reer Xamara iskale. Haddii boob la rabane, ya ninkii la boobi karaa la boobo. Annaga u dhimanayna dhulkayna. Dhulkayna waxaan ku taagnahay inaan u dhimano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad wixiisa u joogan cid qaadan karta ma lahan. Bismillah, faatixa.
فاتحة. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وحسن خاتمة.
إلهي لا تفضحنا في وجه الدنيا ولا تعذبنا في داخل الأرض وباطنها. إلهي هذا حالنا لا يخفى عليك وهذا حقنا بين يديك، فعاملنا بإحسانك إذا تفضل منك يا رب يا رب يا رب يا رب. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر المنافقين، واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. سهل لنا كل خير واصرف عنا كل شر. Inta damac oo xun ku jira, damaca Allah ka bixiyo, xaqa Allah tuso, asigana Allah soo hanuuniyo insha Allahu tacaala. Annagana macnaa waxaan diyaar u nahay in Ilaahay aan tawakalno, dowladdeena maaragtay aan dhahno maaragtay waana la dhacoohaya anaga dhicitaankaan nagu socdo oo nagu daa'imay. Annaga Ilaahay manoo qorin, Ilaahay manoo qorin, mana ogolahayn, mana ogolaa doono insha Allahu tacaala. Intana soo weerarta oo dulmiga nagu soo weerartan Allah naga qabto insha Allah. Sal Allahu ala sayidina Maxamed.